Sanaba gaadhin waxa weeye meel walba lagu hadalhayo oo xag siyaasadeed iyo xag military iyo xag awood iyo xag dhaqaale iyo dhinacna loo loodin kari waayey. Dee xaq baa loo leeyahay in intii maaragtay qolalka la tago oo meelaha intii la istaago in fideoyo layska soo duubo oo kilibyo layska soo duubo oo la falanqeeyo. Waayo dee kuwii naga horreeyey oo maamuladii waaweynaa oo naga horreeyeyba dee maalin walba waa la falanqayn jiray. Laakiin maanta waxaa muuqatay dee kuwa iyagiiba maaragtay ka badiyey inay meesha ka soo baxeen, oo dee waxaa moodaa in falanqadan iyo falanqooyinkii hore ay ka adag tahay oo ka weyn tahay, wayna muuqataay oo dee maalin walba waxa weeye waxaa la raadiyaa dee qof ka hadlay iyo qof wax ka sheegay iyo qof maaragtay fiideo keenay iyo dagaal dhacay iyo hadduu doono Nigeria ka dhacay baa layska soo saarsadaayo hadday socotaa baa layska yidhaahdaa. Taana dee waxaa le madax dhuldhacaas iyo wareerkaana waxaa le waxa weeye ninku markuu siyaasadda ku wareero oo laga badiyo oo laga adkaado oo meel walba uu isagu dhigi jiray laga shisho mariyo oo xagga shishe laga dhigo, dee wax allaale wuxuu ku nafisayo muu iska soo qaataa. Marka annagu haddaanu maamulka waqooyi bare nahay, haa, ma lay maqlaa? Lay maqlayaa?
Haa garaad, siida waa lagu maqlaa si fiican.
Ha, waa lagu maqlaya, Waa lagu maqlaya, adaan kuu.
Haa, marka waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa annagu, buugaag iyo qalimaan baanu wadanaa. Cid walba waxay ku hadashay iyo waxa ay tiri waa qoraynaa, cabashooyinka iyo wixii tabasho siyaasadeed qaba iyo wixii hawl kale wadaba waanu kala saaraynaa. Intaanu caleemasaarada iyada iyo hawlaha iyaga dhammaysanayno, waxa weeye dee waa idinla joogaynaa, waana idinla falanqaynaynaa, waana idinla wadaynaa. Marka inoo wada falanqada oo inoo wareejiya, waana idin salaamaya.
Wareer shal marayo, waa ku salaamaya suldaan. Bal ii kan hadalka ii keen shal marayow.
Aad iyo aad. Cabdinaasirow, siida waa kuu keenayaa professor Cabdinaasirow, bal siida hadalkaa, siida, haye.
Igu dambaysi aniga marka qofka ugu dambeeya iga dhig inaad arag.
Okay, waxaan siinayaa waaya soo dhawo taliyo soo dhawo, taliyo Gurayow, maku warka siida taliyo Gurayow.
Ha.
Haye bal haye.
Anigu maba badinayo oo waxba waqti ay igu xidhin, ma badinayo. Soo gabagabaynayo.
4 daqiiqaan ku siinaya, haye, 4 daqiiqaan ku siiya, haye, siida.
Ha, codkii ugu dambeeyey ninkaasi uu hadlayey waa dhab oo runtii waxyaabo badan wuu aaraartay, laakiin anigu laba qodob baan ka hadlayayo uu ninkaa ka quseeya. Waa midkaa Sanaago maalintay nimankaa Maxamuud Harte ama Siciid Harte shirayeen meesha Ceel Buuh baa waxa laiskugu bishii labaad. Warsangeli waxay dhahdeen, war bal Ceerigaabo aynu xoreyno oo magaca Harti iyo Daarood iyo wax walba aynu fuulno, xoreyna halka inoo dhiga maamulka, horta aynu isaa ka jafna magaalada. Dhulbahanta waxa u soo direen cirifkoodii iyo way la qaateen oo waayay bay dhahdeen, laakiin ta halkaa iska xaadiriyeen inay isu qaateen inay Isaaq iyo Soomaali weyn oo dhan intay Isaaq ka adkaadeen Soomaali weyn oo dhan ugu awood weyn yihiin bay har cad inamayoo raamale u soo direen Ceerigaabo. Waa halku ninkaasi iminka uu shal u maray, uu istaaray, uu ku yidhi hambreega loo jiiday. Xataa boqolkii inan yaraa dhamaa intii dhintay mooyaane afartii intii kale waanu birtaanu ka aslihaynay. Warsangeli baa naga maslaxay oo waddo u furay. Hadda eeg markaanu hamberiga u jiidin halkaa markay maraysay Dhulbahanta Warsangeli lamuu tashane, go'aan buu qaatay isagoo wixii la doonay. Waxay dhahdeen Warsangeli, waxay dhahdeen, war markaynu magaalada qabsanno hadhow wixii aynu go'aan gaadhayno ama Maakhir ha laga taago ama Puntland ha laga taago ama magaca Soomaali weyne ha laga taago ama SSC da wadatan ha laga taago horta, laakiin marka hore aynu ku dagaalana magaca Harti maadaama Isaaq israacsan yahay maanta. Dhulbahanta lama qaadan, halkaasuu la baxay oo uu ismacaashiyo ayo meel waa la qabanaya magaalada, gacan ba lagu soo dhigaya, waa gacan, haa, dadka waa la soo qabanaya dhag dhag. Warsangeli markay halkaa ku sameeyeen oo godobtii uu qaatay Warsangeliyo magaaladii ka qaxiyuu uu gawaan raacay, sanad buu halkaa u fadhiyey. Colaad iyo warma ku soconaysaan, maxaa qaadanaysa? Marka ay arkeen inuu Isaaq israacay, Soomaalidii kale ay kale aan la garanaynin Majeerteenkii awalba ay dee Puntland iyo ilaa awalba Warsangeli dowlad muu lahayna, waxaa u talin jiray suldaane. Suldaankiisu dee Puntland iyo waxbuu ka tirsanaa. Puntlandtii ay ka tirsanaayeenna ay cidlo soo istaagtay. Nimankii ay sanadka ka dhulsigayeenna waxba ka hadli waayeen. Dee Warsangeli go'aan buu qaatay, guryihiisii iyo daarihiisii dib uu jajafto maydha. Dadkii Ceerigaabo la degayey ilay Somaliland halkaa inoo dhig, halka yaanu isku dilnay bay yidhaahdeen. Reer Shaxi Saxaaqiyay ahaayeen nimanka halkan degan soo ma ahaa? Waar maxaa dhacayayna, maxaa inagu dhacay? Waxba inaguma dhicin baa lagu yidhi. Aydigaagan waa raacay. Dadkii shacabka ay guryuhu ka maqnaayeenee Boosaaso tegey ee xataa Warsangeliga magaalada ka qaxay muu tegin Laascaanood iyo wax la mid doona. Wuxuu tegey waxna Hargeysa iyo Burco iyo meelihii ay awalba yaqaaneen bay tegeen, waxna beri bay tegeen Boosaaso ugu shishayso. Dadkii baa ku yidhi suldaanka, waar guryahaygana waxaanu kaga maqnay sanadka. Dadkii lahaa waxbaanu samaynaynaa waxba kama hadli wahayn, guryahayga waanu u baahanay, suldaan nabad noo doon. Suldaanku isagaa u yeedhay xukuumadda Ciro, waxaan la sheegayo isagaa dadkiisii nabad u doonay, guryihiisii ku soo celiyey. Dadkii kale waa qaxoontiyo dibadday fadhiya. Maxay noqonayaan caawa? Caawa waxay noqonayaan dad garoon kubad ku ciyaaraya oo dad kale yidhaahdeen dadka garoonka kubadda ku ciyaaraya dhagax baanu ku tuureen. Kama duwana. Waa sidaa ninka hadlaya sheegay uu shaluu maray saaray. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ha jeclaysan magaalo miyi baad ku dambayna. Dadka meelaha kala fadhiya dowladnimada iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa noo imanaya iyo Xasan Culiso baa noo imanaya iyo afarta tiknikada ee berigii hore laba xataa kumaanaan fogaan dhowr baanu ka qaban iyo taliyihii oo Axmed Karaash lahaa Ceerigaabo ay ka jilicsantahay Gooja Cad iyo Xasan Culusow. Waxa ahaa inta laga baxo dadka bacadka tuba nabad ha loo doono oo ka baxayana hadalka.
Shalo maro anu kelmadun baan odhanaya, aan kusoo koobaya hadalka odaygaa hadlay. Mise qof aad iga horraysiin?
Siida, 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 adna siida.
Haa, ayay inaad rood mahadsantahay. War golaha waan salaamayaa. Niyo odaygaa saakan dhegaystay, odaygaasi xadiis, hadalkiisu xadiis buu ahaa inaad macaan. Laakiin niyo dhib baa jirto. Bahanta ma aragtay kooga talada wanaagsan siiya amba la israado niyo ninka odaygaas talo fiican buu reerkiisa siiyey. Niyow inaadeer waxay ku odhanayaanba waa nin waalan ninkaasi. Marka niyow odaygaasi talooyin aad u wanaagsan buu siiyey tolkii. De horena waxaa loo yidhi inaad taladaan la rogrogin waa lagu rafaadaa. Marka niyow dee hawluhuna say u socdaan waad aragtaan. Odaygaas wuxuu inoo sheegay waa wax cad. Arrimaha uu ka hadlayo oo dhan Denay codadkiisu way duuban yihiin. Labada jee hadal uu ka sheegay madaxweyne Deney bartaa intuu soo istaagu yidhi warda in maadeerayaal amba aynu wada tashanno amba aynu kala tashanno, waa wax xaqiiqa. Tan kalena way jirtaa. Markaa niyo anu waxaan odhan lahaa warde de talaa layskugu noqdaa. Waxaa lahaa warniyo horta bal waxaan ma soconayaan, sidaynu u noolaanaa iminka? De waxaynu ognahay nimankii Majeerteen de nabad baan wada qaadanay. Markuu qof kastaa waaqiga ogaado, dee inaguna maynaan odhan waar shalay baad soo raacdeen walaaladiin, inaguna nabaddii waan la qaadanay. Eeg hadda qofku inuu meeluun taagnaado oo yidhaahdo cuqdad nimankani shalay bay dagaal la galeen, maxaad nabadda ula gelaysaa? Waa inaad hore uga socotaa. Cuqdad rabbaaniya hadday iskaga kaa dhacdo inaad sidee loo noolaanayo? Ummaddo dhan way baaba'aysaa. Nimankii Majeerteen waynu soo dhowaynay, nabaddii baan la qaadanay. Nimankii Warsangeli baa iyaguna yidhi war nabad, iyagana nabaddii waan la qaadanay. Eeg, maynu eegin wixii shalay dhacay. Dee dadkan isday u noolaanayaan. Markaa Dhulbahantay ummaddii oo dhan hadday idhaahdaan ina adeerow Isaaq naga daa, Majeerteen naga daa, Dhulbahan Warsangeli, dee sidee ummaddii isay u noolaanaysaa inaadeer macaan? Markaa waxaan odhan lahaa war bal Dhulbahantow inaadeer qur-aan baad u baahantihiin, qur-aan dib isku saara. Odaygaasina wallaahi badanaa dadku waxay idhahdaan waa nin waalan, laakiin wax jiruu ka hadlay. Talada dib iskugu noqda inaad talada aan la rogroginna waa lagu rafaadaa. Ummaddan iyo shicibkan dib ugu noqdo talo wanaagsan oo dhinac walba ka rogrogteen. Dee cid un xitaa la heshiiya eeg, laakiin qof kasta haddaad tidhaahdeen a a dee inaad markaa ummaddan xaggee lagu wadayaa? Ummaddan ma god baa la gelinayaa?
Waan soo celiyey inaadan macaan, waad mahadsantiin.
Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Kolle Cabdinaasirna waa dhameeyey. Aniga waxaan gelayaa, waynu ka hadlaynaa kolley doodagaas, hadalkiisu waqti badan buu qaatay. Waa ka gudbaynaa arrintaas. Runtii soo dhawaada, waxaanu gelaynaa arrintii maanta waxaa kulmay.
War
Ha, maanta waxaa kulmay
ii yaraan ka iraahdo intaadan ka gudbinaada, ii yaraan ka iraahdo.
Haye Sida Cabdinaasir
War horta ilmaa rabo ninkaasi runtii arrintan Ceerigaababa ka hadlayba. Wuxuu ka hadlay suldaanka iyo Deni, labada arrimood oo aad moodid inay saaran yihiin. Ay tanna u noqonayso runtii ibafur doodeennan hadda socota. Anigu waxaan is leeyahay ninkaasi Suuratu Yaasiin waxaa ku jira nin qoomkiisi wuxuu ku leeyahay war nebiyada raaca oo rasuusha raaca. Markii qoomkii ay Suuratu Yaasiin kusoo degtay ay diidayaan inay nebiyada raacaan, markaasuu leeyahay yaa qowmi itbacu maaragtay rusulin, war rasuusha raaca. Haa, war idinka dooni maayaan ajar, waxba idinkama rabaane raaca. Itbac ilmursaliin buu leeyahay, war raaca nebiyada raaca, war dadka laydin soo diray raaca. Marka waxaad moodaa ninkani inuuba yahayba rasuul loo soo diray, siduu wax ugu sheegayo, siduu garta u tusayo, caqli celinta, dhimrinta, kamana harayo. Yaa qowmi, yaa qowmi, maalin kasta wuu kusoo celcelinaya, yaa qowmi, yaa qowmi. Ninkani haddaad beytkiisa gashay, Cabdullaahi hebel baa layahay, reer Australia waaye. Sida ka muuqatana wuxuu leeyahay waxaanu classmate ahay ninka la Timcadde. Marka maalin kasta wuxuu kusoo celcelinayaa war qoomkaygiyo waad qarribantiin, war qoomkaygiyo taladu yay idin seegin, war weligiin tala seeg baa ahaydeen, war Af Xakame iyo Cali Duulane iyo Cartan Boos iyo Sugulle iyo Aadan Galayr iyo war weligiin tala seeg baa ahaydeenoo taariikhda waxaa idinka buuxda odayaal taladu seegtay ood ku faantaan. War ilmaada reyaal jooga buu leeyahay. Horta ma aqaan in la dhegaysanayo in kale, laakiin wax weyn buu iftiimiyey. Waxaan isleeyahay arrintan suldaanka, Suldaan Siciid, oo uu laftigiisu ka hadlaya ilaa shalay carruuro yaryar inta loo soo diray iyo gabdho yaryar iyo islaamo wada barooranaya oo caytamaya oo la suldaankii oo beej kasta lasoo dhigayo, islaam baa soo dhoweysay, dumar iyo carruur baa loo diray, hadba inta gabar yar lasoo diray laleeyahay gabadhayadu guur ma gasho. Waxaasoo dhan oo aad arkaysaan oo laga dambeeyo, rag baa ka dambeeya oo gelinaya oo waxay leeyihiin suldaankii ha lacayo, suldaankii ha lacayo. Lagama xisoo ninkaa suldaanka ah. Waxaynu xasuusanaa in suldaanka lagu yidhi xabad ha lagu dhufto, dhafoorka xabad ha lagaga dhufto, oo weliba isime yidhaahdeen, isime reerkaasaa yidhi dhafoorka Suldaan Siciid xabad ha looga dhufto. Isime kale haddana inay yidhaahdeen maya, xabadda yaana laka khasaarin ee ha la qawraco, mindi yar oo saawira inta la qaato wiil ha loo diro, qoorta ha laga jaro. Warka daaya. Mar kale inta nin garaadi soo fariistay waa hadalladii garaadada ay yidhaahdeen ka daaya, kooramkaanu ku buuxsanay. Maxaa naga gala annaga? Kooramkaanu ku buuxsanay, waayo annagaba Isaaq marna ma jirteen baa kooramka nagu buuxsan jiray, annaguna Warsangeli baa maanta kooram ku buuxsanayna. Isaga iyo dhowr kalaa maqal loo joojin maayo. Waa ninkii saa loola hadlaayay, waa ninkii isagoo aan gobolkiisii waxba laga weydiin xabadda Ceeri Gaaba inta lagu qaaday iyadoo la ooyaayo marna la isku kaasaya laga soo cararay. Waa ninka meeshii uu ku tiriyo tacabeelay la khasaariyey. Maanta marka in carruur iyo dumar loo laga adeejiyo oo la yidhaahdo Suldaan Siciid xaq uma la inuu qaato nabad, oo ma idinku idinkala tashanaya? Soo idinkii dadkiisaba u tashaday oo yidhi waa la qawracaya hadduu ka hadla maaha. Maanta hadduu gobolkiisii iyo caasimadiisii uu ka tashaday oo uu yidhi war nabad baan ka qaatay, ti aan ka fursan waayey baan nabad baan qaatay. Raggii xabadda ka ridayna waxaa la yidhi haweeney baa gabar wiil ay dhashay miyay ahayd ayaa xilligii Nebi Ayuub iyo Nebi Daa'uud la isku qabsaday, waa la isku qabsaday. Islaan kalaa ku qabsatay, waxay tihi anaa dhalay. Markay ku qabsatay islaantii baa qaadigaa la keenayo, maaqama Nebi Ayuub buu ahaa mise Nebi Sulaymaan, mid baa xukumayo. Wuxuu yidhi waaba idin kala jaraya, adna gacantaa ku dheg iyo lugtaas midba jeexa qaato. Tii dhashay baa waxay jiri warkadaa, warkadaa, warkadaayo Nebi Sulaymaanow, Sii iyada. Markaasuu yidhi aduu ka naximay sida tanaa dhashay. Marka tii baa la siiyey. Horta Ceerigaaba anu markaan arkay, wallaahi baan ku dhaartay, beeraha dadku say isu jecel yihiin, gobonnimada magaalada, qurux dhirta, dadka shaqeeyey oo reer magaala oo aan geelley ahayn, waad dareemaysaa.
Cabdinaasirow, qodobadii maanta shirka madaxweynuhu maanta uu la qaatay beelaha Harti keliya ayuu maanta shir la qaatay madaxweynuhu oo khaasa. Waxay sheegeen oo xataa Warsangeligu ay sheegeen oo qodobada ka mid ah in ciidan loo dhiso xataa ciidamada Warsangeliga, dhinaca Warsangeliga, sababtoo dad meelaha iska soo oo dee iska habqamo hadday doonaan iska soo ordayo nabadgelyada, doonaya inay khalkhal oo ay ka sameeyaan khalkhal, oo weliba jiidaha la geeyo baa layidhi. Madaxweyne waa inuu qarameeyo oo weliba jiidaha la geeyo oo si aan dee nabadgelyadaba dee maaragtay cidi ugu soo maaragtay oo aan dee dhinac kasta nabadgelyada. Arrintaasa xitaa jirto oo la yidhi dee dhinaca Warsangeliga xataa laftiisa dee dad iska soo ordaya inaanay de meelaha ka soo gelin, waa in ciidamo isku dhafa la geeyo, waa in dee dhinaca xitaa oo dee beelaha Warsangeli xitaa laftoodu ay maanta shirka halkaa ka sheegeen. Marka soo dhawaada, qodobadaasaan idiin hayaa kolley.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waxaan kusoo kufinayaa, anu waxaan kusoo kufinaya horta ilmaha reyaalow, waxaan isleeyahay runtii suldaanka
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawahaye.
Suldaanka looma naxariisan, suldaanka lagama xishoon. Maanta inay weli daba taagan yihiin oo ay afxumo ku hayaan oo xataa carruur iyo dumar usu adeegsanayaan, runtii waa in laga dhiidhiyaa. Oo I don't know waxa dhalinyarada Warsangeli weliba si gaara waxaa moodaa inay yamta u galeen oo suldaankiiba la difaaci la'yahay. Marka hadday saa noqotay dee inaanu bahmajeertinimada ku difaacno ma aqaan. Warsangeligu ma yamta iska galeen oo waxay yidhaahdeen yaanba loo jawaabin.
Suldaanka marka ayaa caaya, Dhulbahanta caayaad leedahay?
Qol kasta carruur iyo dumar baa loo soo dhigay. Waxaa la yidhi soo dhiga fideoyadiisa, waxaad tidhaahdaan abtiriskii baa la barayaa, ma garanaysaa runtii. Marka runtii lagama xishoon baan isleeyahay. Wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray ninkii reer Ceeri Gaabo oo Xaaji Aadan.
Abtiriska oo abtiris maxay Abtirsiimaha, abtirsiinyo maxay ah?
Wallahi waxaan arkaynay isaga oo qoftii ahayd maxay ahayd albaabada ballaqa, maxay ahayd magaceeda iga lume, Qadan Qaran. Oo hadal
Abtirsiimo maxay la barayaa macnaha?
Qadan Qaran oo waxay leedahay qofka reer Ceeri Gaabo, reer Ceeri Gaabo unbuu ahaan jiray, taasaa abtirsiya u ahay.
Maanta qof dee awalba saas waa dee awalba saas waa.
Waa sax. Tii baa waxaa looga dhigay weliba rag waaweyn de oo xataa uu oday Xoor ka mid yahay oo hadda maarata hoos jooga ayaa wixii bay soo dhigayaan leeyihiin suldaankiiyo hayb cusub la siiyey ayaa lagu maadaysanaya.
Suldaanku waa suldaanka.
Mar
Suldaanku maqariiba, suldaanku gobolkan Sanaag miyaanu gobolka Sanaag suldaankiisi ahayn? Suldaankani waa suldaan ummadeed weeyaan.
Absolutely. Marka ay suura xumaynta, absolutely.
Dee horta isin horta Dee isin le dee aag iyaguba Warsangeliguba de waxa weeyaan haddii dee isinkooda lagu soo xadgudbo, dee Warsangeli qolyaha kaleba dee isin bela dee isimada le isin la caaya, isin la caayuu leeyahay ama sandaanad la caaya, sandaanad la caaya leedahay.
Inaadeer wuu yahay, laakiin de waa la suura xumaynaya. Marka shalo marow in adeer tii Danina waxaan kaga soo kusoo kufinayaa Dani. Annagu haddaanu nahay Dani iyo reer Puntland waa gardarro ayay nagu haystaan qoladaa Dhulbahante, oo waxa weeye waxaa noogu wardambeysay garaadka guud oo Garaad Jaamac oo noo yimid. Wuxuu yidhi horta meeshii waa nala xorayseen.
Haye.
Qardhuu noogu yimi. Wuxuu yidhi meeshii waa nala xorayseen, waad mahadsantihiin Puntlanday, waad mahadsantihiin. Warsangeli buu maray, Majeerteen guud buu wada maray, gees ka gees ilaa Gaalkac ayuu tegey. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay warkii ugu dambeeyey Cadda Musa laga qabsaday, Deni baa soo celiyey. Haye, waxaan u baahannahay Puntlanday, hadda eeg wuxuu nagu lahaa Puntlanday, waxaan u baahannahay dhulna raaca oo inta yaroo aanu haysano waxba nama tarayso, ee dhulna raaca oo federaalku nala aqoonsado baan u baahannahay, oo statekii kooramka waa buuxin kari weyne. Eeg marka lagu leeyahay kan kale garaad Jaamaca kale markuu leeyahay kooramkaa la isku buuxsanaya, fahan. Markii Xamar ay tageen oo meel kasta mara leeyahay haddii xaggee dhul idinka raacaya, ay yidhaahdeen haddee Tog Dheerna macquul maaha, Soolkaas sarena macquul maaha, Sanaagtana dee degmo kama haysataanoo meelo yaroo aad geela daaqsataan iyo wax.
Kuma haysataan. Ayay sheekadii bedeleen oo Garajaamac waxa la yidhi, aamus, aduu yamta gal. Garajaamac baa la yidhi, waxaa iska dhigtaa sidii nin caraysan, haye, oo waxaad tidhaahdaa, anigu arrintaa raalli kama ihi. Garajaamac baa soo hadlay, anigu Warsangeli la khasbo raalli kama ihi, raalli kama ihi. Haddama ma laha Puntland qalad baa laga gala, ma laha. Waa ninkii shalay lagu lahaa dhul baan u baahanahay, Puntland buu ka imaanayaa, isaguna yamtuu galay, qaladka tolkii ku jiraana wuu ka aamusay, waana dhex fadhiya, kama cararinoo meeshii si Saaxdheer miyay ahayd ma tegin. Wuxuu leeyahay hoosna ka wada, halkaana wuu aamusay. Marka horta arrintaa runtii oo aad moodid mar kastana inay garta isiyaan oo yidhahdaan, maxaad dani nagu haystaa anaga Puntland, maxay nagu haystaa, maxay noogu hambeliyeyn waayeen? Oo markaad shaxdii soo istaagtay oo tiri kaska qabow soo raaca Puntland, kasoo baxa Puntland, oo aad baranaya Hadaaftimo tagto oo tiraahda kasoo baxa Puntland, oo degmooyinkii aanu doorashada ka qabanay ay tahay golihii deegaanka dhammaystirmay Puntland, adiga maaha dadka kale uusan ka bixin.
Oo Cabdinaasirow.